Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa koorskeennii graphic design, casharkiisii afraad. Casharkii saddexaad waxaan kusoo baranay iyo casharadii ka horreeyey waxaan kusoo baranay sharaxaadda optionadan. Casharkan waxaan ku sharxi doonaa optionadaas kore ayaan soo sharaxnay. Casharkan waxaan ku sharxi doonaa optionada hoose ayaan ku sharxi doonaa, oo waxaa weeyaan casharkii u dambeeyey, casharadii u dambeeyey ee aan ku sharxi doono optionada. Marka haddii aan isla fiirino, hoos waxaa kaaga muuqda calaamadan. Calaamadan marka waxay kusiisaa dhanka backgroundka ayuu kusiisaa. Tusaale, xaggan marka si aad ku dhufan kuu saarmaya wax background ya, laakiin haddii asaa ku dhufatid aad joogtid, waxaa kuu saarmaya backgroundyadan badan ayaa kuu saarmaya. Tusaale, haddaad ku dhufano kan madowga, haddaa ku dhufano si toos ayuu isku bedelayaa, waa kaas. Haddaa ku dhufano kan, asna wuu isbedelayaa. Kaa halka aan ka gudubno. Calaamadan eeda mid ay ku qoran tahay tag. Markaa ku dhufatid, asag qoraalka ayuu quseeyaa, qoraalkan iyo text ayuu quseeyaa. Tusaale, hadda kan tuurno, qoraalka waa uu qarsoomayaa. Haddaan soo celinana, waa kaas oo ay soo muuqanayaan optionada dhan. Waxaan baranaa meeshan ugu horeysa edit. Edit ayaa ugu horeysa. Edit markaa saa u dhufatid, qoraalka wax edit garee weeye, qoraalka edit garee. Hadda tusaale design ayaa ku qoraynaa, hadda design ayaa ku qornaa. Kaasna edit waxa uu taraa qoraalka inaad wax ka bedeshid. Delete marka tag, delete boxkan ay delete hoos qoran tahay, markaad saa u dhufatid waa uu baxayaaba qoraalka. Noo soo celi qoraalka. Midaan copy ay ku qoran tahay, copy oo boxkan copy ay ku qoran tahay. Copy markaad waxa weeyaan copy qoraalkan copy. Hadda tusaale waa badi ka dhaa ilaa iyo 20 ayaad ka dhigi kadhaa daartid. Aan tuurno. Midkan kale, to front to back. To front to back si aan fahanno, waxaan soo furanaynaa shape, calaamada plus ayaa ku dhufanaynaa, shapes ayaa ku dhufanaynaa. Shapeka ayaan color ka bedelaynaa si oo looga kala garto qoraalka iyo shapeka. Ayaa waxaan ku dhufanaynaa calaamadan sidii loo kormarin jiray oo soo baranay. Calaamadan oo dhibcahan ayaad qabanaysaa, kadibna kor waxaad soo marinaysaa qoraalka ayaa kor soo marinaysaa. Marka qoraalka soo marisid kor waxaad ku dhufanaysaa, qoraalka ayaa ku dhufanaysaa. Marka ku dhufatid, to front ayaa leedahay. To front waa kor, to back markaa leedna hoos wuu soo marayaa, hoos ayuu maraya, wuu kaa qursamayaa. Haddaa to front haddaa leedna kor ayuu marayaa. Asna intaas ayaa uga gudbaynaa. Position miday ku qoran tahay, position oo calaamadan position markaa ku dhufatid, asagu waxaa ku jira calaamadahan, midbaa hoos u jooda, mid kor u jooda. Marka calaamadahan ayaa sharaxaynaa. Calaamadan haddii aad hoos calaamada hoos u joodada ku dhufatid, hoos ayuu baxayaa qoraalka. Tan kor u joodana kor haddaa ku dhufatid, kor ayuu soconayaa. Tan gees u joodana gees haddaad ku dhufatid, gees ayuu baxbaxayaa oo gees ayuu aadayaa. Calaamadan ayaa laga maamulaa orodka, yacni dhaqaaqa bahalka. Haddii aad 100 geysid, xoog ayuu ordayaa. Haddii aad aayar oo hal aa geysidna, aayar tartiib ayuu orod u soconaya, lagama dareemayo. Asa intaas ayuu gudbaynaa. Meeshan ay ku qoran tahay relative position. Relative position marka ku dhufto, asna position ayuu quseeyaa, oo waxaa ku jira calaamad gees gees u jooda, calaamad hoos u jooda, calaamad kor u jooda iyo calaamad gees u jooda, iyo laba calaamadood oo isku imaada. Tusaale, hadda waxaan rabnaa in aan position geyno, gees ayaa ku dhufanaysaa, kadibna hoos ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaa ku dhufanaysaa kor ayaa ku dhufanaysaa, kadibna dhex bartanka ayaa ku dhufanaysaa. Calaamadan dhex bartanka kor iyo hoos dhex bartankeeda ayuu yaalaa. Deetana calaamadan ayaa ku dhufanaysaa, warkaas kabtiis ayuu kusoo laabanaya. Hadda xaggan haddaan keenno, calaamadan ku dhufano, calaamadan ku dhufano, dhex bartanka waa taagan yahay. Asna intaas ayaa ugu gudbaynaa. Calaamadan ay ku qoran tahay size, sizeka ayaa laga dhaqdhaqaaqiyaayo, textiga sizekiisa ayaa lagu saxaa. Tusaale, hadda waa yaryahay. Haddii aad sii wadaad wuxuu jooga, haddii aad geysid 50 camal sii yaraanaya. Haddii aad geysid 500 dee geysid, soo dhawaanaya. Haddii aad geysid 130, adi calaamadan ayaad dhanka rabtid u wareejin karaa. Sidoo kale gacantana waa ku maamuli kadhaa, gacanta ayaad qoban kadhaa, si usoo dhaweyn kadhaa. Asna intaas ayaa uga gudbaynaa. Kan aad wax saas uma taro. Kan imo marka color ay ku qoran tahay. Colorka waa midka ugu muhiimsan. Coloro badan ayaa ku jira. Color kastana wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Color kasta wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qayb la dhaho color iyo gradient. Gradientka waxa weeye laba color isku jira, colorna waa hal color. Marka hadan tusaale haddii aan kan ku dhufano, colorkan jaalaha ku dhufano, wuu isbedelayaa oo jaala ayuu noqonayaa. Haddii aan ku dhufano kan madowga, madow ayuu noqonayaa. Kan buluug haddaan ku dhufano, buluug ayuu noqonayaa. Gradient marka ku dhufo, gradient muxuu taraa? Marka gradient waa laba color isku jira. Tusaale, hadda laba color ayuu noqday textigu, oo kan laba color oo qurux badan ayuu noqday. Haddii aan ku dhufano laba color, haddii aan ku dhufano laba color isku jira, yacni gradient color iyo color bay kala yihiin. Gradient waa laba color isku jira, colorna waa hal color. Waa isla fahneen taasna. Kan qoraalka ayaa waxaa loogu soo daraa. Sawirkan waa ka gudbaynaa. Kana opacity-kiisa ayaa yareynaysaa. Hadda qoraalka wuxuu u muuqdaa oo caadi si faseex ayuu muuqdaa, opacity-kiisa ayaa yareynaysaa. Marka tusaale, hadda waa si baaba baa ka dhigaysaa, hoos ayuu sii muuqanaya. Eber hadaa geysid, haddaa xoogaa geysid, haddaa 100 geysid, aad ayuu muuqanaya, si faseex ayuu muuqanaya. Asa intaas ayaa uga gudbaynaa. Xaggan inta ugu muhiimsan ayaa ka sharaxaynaa.
Kan qoraalka ayaa laga qalqaloociyay. Hadda dhanka rabtid u joodin kadhaa. Kan ay ku qoran tahay rotate ay ku qoran tahay, dhanka rabtid ayaa ugu joodin kadhaa calaamadaha oo qoraalka. Asagoo intaas ayaa kaga gudbaynaa. Kan ay ku qoran tahay mask, oo macnaha qoraalka ayagu lagu jaraa, asaga waa ka gudbaynaa, asaga hadhow ayaa baran doonaa. Kan fonts ay ku qoran tahay, xaggan wax kugu jira markaas ugu dhufatid, fonts badan ayaa kugu jira oo waa kaas fara kala duwan. Hada tusaale hadaa ku dhufano tan, hadaa ku dhufano midaan aan ku dhufano, wuxuu noqonaya qoraalka soo noqday, waa aragtaa, wuu isbedelayaa. Haddii aan ku dhufano midaan hadaa ku dhufano, wakaa qoraalka wuxuu noqday midkaas ayuu noqonaya. Yacni fara kala duwan mid daarta ayaa dooranaysaa. Tan waa bold ka dhig, qoraalka waa weyne xoogaa. Tan waxa weeye qalqalooci. Tan waxa weeye xariijin gadaal kaga yeel. Tan waxa weeye asagoo dhan qoraal dhex mari, xariijin dhex mari. Asa intaas ayaa kaga gudbaynaa. Halkan waxaa ku jira oo optiona kale ayaa ku jira, casharadina ka dambeeya oo ayaan ku arki doonaa. Ka gudub. Kan imow marka, calaamadan imow. Calaamadan marka waxay qusaysaa isaga. Halkan waxaa kusii jira waa wixii ku jiri jiray halkan, wixii ku jiri jiray ayaa xaggan ku jira ayagana oo horey ayaa soo baranay. Kan waxaa weye stickers, sticker ayaa ku jira. Ka gudub. Kan waxa weeye galleryga wax kaga soo darso, galleryga ayaa lagaga soo darsanayaa. Kan waxaa weeye draw oo sawir weeye oo gacantaada ayaa wax ku qorqoraysaa. Kan waxaa weeye shapeski weeye, shape ayaa soo dooranaysaa. Kan waa fallaar, aad looma isticmaalo, isagoo aad muhiim uma ahan. Ka gudub. Kan imo marka, kan oo u dambeeya, kan aad ayuu u muhiim yahay. Waxa uu quseeyaa qaybtan background ayuu quseeyaa oo hoose. Tusaale haddaan color ku dhufto, calaamadan ku dhuftid, colorkan hadda oo na dhibay, colorkan ayaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Tusaale colorkan marka color ku dhufatid, waxaa la dhihi karaa marka laba color ayaa haysataa, gradient iyo color. Gradient waa laba color isku jira, colorna waa hal color. Haddaa ku dhufano midka madowga, haddaa ku dhufano, carro dhan madow ayay noqonaysaa. Jaala haddaa ku dhufano, saas ayuu noqonayaa. Yacni xaggan waxaa laga maamulaa backgroundka ayaad colorka rabtid u samaysan kartaa. Asa intaas kaga gudub. Kan waxaa weeye bilaa background ka dhig, bilaa background ka dhig, transparent, bilaa background ka dhig waaye oo bilaa background la'aan waaye. Kii horena background ayuu lahaa oo color kaarti ayaa ka dhiganaysay. Loo soo celi. Image size, waxaa ka saxaysaa designka aad sameynaysa sizekiisa oo hore ayaan soo baranay ayagana. Kan imow. Kan copy ay ku qoran tahay ma shaqeynayo. Image meesha ku qoran tahay waa image lagu diyaariyay, yani aad ayuu uma qurqurux badnaa. Marka image lagu diyaariyay, sawirro meesha lagu gelgeliyey. Hadda waraaqada xaashida oo kale haddaa ku dhufatid, haddaa ku dhufatid kan, haddaa ku dhufatid kan, haddaa ku dhufatid, yacni waa adaa lagu diyaariyey. Marka waxaa ka fiican in adigu aad diyaarsatid intii lagu diyaarin lahaa oo aad xagan intaa ku dhufatid color cusub dooratid oo qurux badan ama aad samaysatid adigu gradientka si loo samaysto hadhow waa baran doonaa. From gallery, asaga ataa ku dhufatid gallery ayuu geynaya. Markaasna galleryga sawirka kasoo gashatay ayaad ka dhiganaysaa background. Kan from to camera, kaamirada ayaa ku dhufanaysaa, dabeetana kaamirada si toos kugu furmaysa, waxaana sawiraysaa waxa aad rabtid. Calaamadan u dambeysa waxay ku siisaa iyadna backgroundka. Tusaale halka waan tataabanay. Casharkiina maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Waa intaa ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.